Dadka sidaa loo gubayo oo dhaarta loogu gubayo, rag iyo dumarka qaawan, azunnaad waa kuwii zinaysan jiray. Munkaraadkii waddooyinka inta la keena garbaha la isqabsado, haddana lasoo dhigo meelaha layska fiiriyo social media. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Hadihi musiiba. Maxaa yeelay gabadhu jirkeeda hadday banaanka soo dhigto, haddaysan Ilaahay u tooba keenin, ciqaab weynaa ka laazimay. Walaal, niman dhalinyar ah iyo gabdho waddooyinka taaga oo sawira gabdhihii iqaawan yihiin oo dhar khafiif ay soo qaadan. Gabadha cawradeeda banaanka inay soo saarta iska daya, araggeeda lama ogolaa layidhi. Ha laabto, ajaanibtaa ka laabto. Waxaan rabaa inaan wax ka iraaho baryahan social mediaha waxa ku soo batay waxyaalaha anshaxa aad iyo aad u xumaynaya oo shareecadu aysan ogolayn, sida gabdho yaryar oo jirkoodii banaanka soo dhigay. Gabdhahaas waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu xusuusan yahay mar walba cabsida Ilaahay. Walaalayaal, gabadha jirkeedu waa inta cawrada ah, banaanka hadday soo dhigto ciqaab baa ka laasimaysa. Gabadha cawradeeda banaanka inay soo saarta iska daya, araggeeda lama ogolaa layidhi. Ha laabto, ajaanibtaa ka laabto, ilaa aayadda Ilaahay uu yiraa: walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda banaanka iyana soo dhig, ilaa libucuulatina, nimanka qabo oo aswaajtooda maaha, cid kale yaysan maxaasinteeda tusin. Maxaasintaada iyo wanaagaaga see banaanka usoo dhigaysa? Gabadha jirkeedu, walaalayaal, cawro wey, banaanka inay soo dhigtana waa mamnuuc, ila alwajha waalkafayn. Ayada laftigooda wejga iyo kafaynta culimmada waxay leeyihiin lama fiirin karo, liajli haddaan loo fiirin liajli shahwa looma fiirin karo. Qofku ma u fiirin kara laleeyahay, waa qofka ajnabiga ka ah gabadhaas. Haddana inta kaloo jirkeeda inay gabadhu qarido waa waajibay ku tahay, waa fardulcayn, waa khatar. Arrimaha waxaa aan ku aragna baryahan waddooyinka niman dhalinyar ah iyo gabdho waddooyinka taaga oo sawira gabdhihii iqaawan yihiin oo dhar khafiif ay soo qaadanaya. Naarta jirkeeda ha ka ilaalido gabadhu. Maxaa yeelay gabadhu jirkeeda hadday banaanka soo dhigto, haddaysan Ilaahay u tooba keenin, ciqaab weynaa ka laazimay. Walaalayaal, waxaa jira uu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ahlu naarkana ka mid ah nisaa, haween baa jira, kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun. Haween inay dhar xiran yihiin aada u malaynaysa, laakiin qaawanaa jiro. Maa'ilaatun, way ilanayaan xaqa, way ka ilanayaan. Mumiilaatun, dadkana way iilayaan oo xaqay ka leexinayaan. Ilaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam tilmaam cajiib uu ka bixiyey: gabadha muslimadahay is astur, jirkaaga astur, Ilaahayna ka baq. Walaalayaal, qofku Ilaahay agtiisa sharaf inuu ka helo markuu rabo, yaa waa inuu amarka Ilaahay qaato. Waxaa laga yaabaa qaarkood banaanka markay soo dhigayaan ama markay is sawirayaan inay isleeyihiin waa wax fudud arrintan, laakiin waa arrin khatar. Qofka maxaasinkeeda gabadha soo dhigta banaanka, waxa weeye waxay noqonaysaa iyada dhamuna way qayba dhacaysaa, Ilaahay agtiisana khatar bay uga sugan tahay haddaysan tooba keenin. Haddii ciddii rabtay inay guursato ama dadka wanaagga raadinaana, qof maxaasinteeda banaanka soo dhigtay waa arrin cajiiba. Walaalayaal, sawirada la gelayo, waddooyinka lagu gelayo ama waddooyinka la fariisanayo waa khatar. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam saxaabada waddooyinka lama fariisan karo. Markaasay dhaheen: "Nabigii Ilaahayo, waan ku sheekaysanaa, waddooyinka kama maarmi karno." Markaasuu yidhi: "Waddada xaqeeda sii haddaadan ka maarmi karin." Maxay dhaheen: "Nabigu, xaqa dariiqa muxuu yahay?" Rasuulku waa tilmaamay: qadu lbasar, raddu salaam, kafu ladaa, wa amru bilmacruuf wa nahyun can ilmunkar. Intaa uu sheega fiir: indhaha ku taagin, ajaanibta ka ilaali, wanaagga dadka far, Waddadaba haddaad joogto, adiga qof xumaan ku jirta haddaad aragto, u sheeg, wanaag far, dhibka ka zuuli waddada, xaqa dariiq waa ka suuli nabigu sal. Laakiin waxaa la yaaba in munkaraadkii waddooyinka inta la keena garbaha la isqabsado, haddana lasoo dhigo meelaha layska fiiriyo social media. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Hadihi musiiba. Haweeney nin ajnabiya keligeed meel ba la geli karto. Waxa saddexey waa shaydaan. Dhalinyaradii waa isoo raacraacayaan, laba laba isu raacayaan, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, waa isla socda. Rasuulku waa dilay: laa yakhluwanna rajulu biimra'atin, rajul yousan la gaar noqon haweeney ajnabi ka ah. Thaalithuha shaydaan, waxa saddexeeyana waa shaydaan. Habeenkii alisraa walmicraaj la sameeyey, sida xadiidka Bukhaari ku taalla, habeenkii nabiga la dheelmiyey oo xagga samadana loo kor yeelay, israana la sameeyey, waxyaalo cajiiboo soo arkay ayaa jira. Wuxuu soo arkay waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalam rag iyo dumar qaaqaawan oo meel meesha rootiga lagu duba ama xalwada lagu dubo oo foornada la yidhaaho kale ku jira oo la shidayo, naar lagu shidayo, wayna qaaqaawan yihiin. Halkaasa jirkooda ayaa dubku ka dhammaanaya, dhiigga iyo lafaha ayay cunaysaa naarta. Hadda ma la dhimanayo, meesha meel lagu dhinta maaha. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Ilahay baa ka dhahay qofka jirkii markay naartii cunto, haddana waa lagu soo celinaya si uu u dhadhamiyo jirku. Maxaa yeelay adduunka dembigu galaa qofkii looga jaraya halkaas. Dadka sidaan loo gubayo oo naarta loogu gubayo, rag iyo dumarka qaawan, azunnaad waa kuwii zinaysan jiro. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid a, walaalayaal, yaa in waxyaalaha keeni kara fuxshi qofku inuu ku dhaco, asbaabna u noqon kara, in la iska ilaaliyo. Haddii qofkii maxaasintiisa banaanka isoo dhigto oo la daawdo oo dad iimaankoodu daciif yihiin ay fiirsadaan, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya meesha fitna inay ka dhacdo. Gabadha wax kale iska daaya, Ilaahay markuu ka hadlaya waxaa la yidhi qofka ajnabiga markay la hadlayso hadalkeeda yna jilcini. Falaa takdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Hadalkiina ha jalcinaha la yidhi, hadalka ha jalcinaha mid qalbiga ka jiran. Jiradu hadda jirada annaga waxaan u naqaa qof xanuunsan, laakiin qalbiga qofka haddii macaasi ay ka badato, qalbiga waa jirana. Lianna culimadu markay ka hadlayaan qalbiga way qaybinayaan qalbi mariida iyo qalbi saxiixa iyo qalbi.